Baaraka Allah fiikum. Su-aasha 333aad, maxay tahay macnaheedu? Ahay, waqad khalaqakum adwaara, isagoo idiin abuuray Eebe idinkoo soo maray xaalado kala duwan. Dee xaaladaha kala duwan waxaa weeye, waxaad haydeen dhibic baad haydeen maniya, haddana cad baad noqoteen, in yaroo wareegaad noqoteen, haddana cad yar baad noqoteen. Marka waxaa weeye waa maraaxisha weeye oo ilmuhu uu marayo weeyaan. Su-aasha 534aad, qoomkii Nabi Nuux calayhi salaame ilaahyay ka dhigan jireen, maaragtay, beenbeenay ilaah ka dhigan jireen. Marka ilaahyada beenbeentahay magacyaashoodii maxay ahaayeen? Waxay kala ahaayeen Waddan, Suwaacan, Yaquutha, Yacuuqa wa Nasran. Intaasay kala ahaayeen. Su-aasha 535aad, Nabi Nuux calayhi salaam qoomkiisii ma habaaray? Haa, wuu habaaray oo wuxuu yidhi: Eebow, gaalada waxba kaga reebin. Arrintaas Ilaah qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Waqaala Nuuxun rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Sadaqa Allahu alcadiim. Nuux wuxuu yidhi: Eebow, ha kaga tegin dhulka korkiisa gaalada, maaragtay, ruuxna. Su-aasha 536aad, maxaa loola jeedaa aayadda safiihuna? Waxaa loola jeedaa waa kuwa xun, waa Ibliis iyo wixii la caanamaalo weeye. Su-aasha 537aad, jinnigu siduu ku gartay Nebi Maxamed calayhi salaam in lasoo diray? Waxay ku garteen leebkii ololayay ee lagu gubayey markay rabaan inay soo dhegedhegeeyaan akhbaarta samada. Su-aasha 538aad, jinku cuntaduu u jecel yahay? Jinku wuxuu u jecel yahay beriiska u jecel yahay. Su-aasha 539aad, jasihiisu muxuu yahay qofkii Ilaah iyo nabiga caasiya? Jasihiisu waxaa weeye waa naar jahanamo uu ku waarayo. Su-aasha 540aad, nabigu muxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam markii saacadda la weydiiyey? Wuxuu yidhi: Adigan iweydiinaya ugama warooni saacadda markay dhacayso. Su-aasha 541aad, macnaheedu muzammil maxay tahay? Muzammil waxaa weeye kan hurdo ee isduuduubaya oo dharka isku duuduubaya habeenkiiow. Su-aasha 542aad, waxyiga nabiga siduu ugu iman jiray calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu ugu iman jiray, mar wuxuu ugu imanaya calayhi salaatu wasalaam sida maaragtay jeriskan kadi, waa gambaleelaha oo kale. Marna wuxuu ugu imanaya isagoo malaga oo la hadlaya. Su-aasha 543aad, waa maalintee maalinta ilmuhu uu noqonayaa qof gaboobay oo kale oo ciro leh? Maalintaas waa maalinta yowmalqiyaamaha weeyaan. Su-aasha 544aad, muxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii salaada subax ay hurdada uga tagtay? Wuxuu yihi: Ninkaa shaydaan baa dhegta kaga kaashay, kaga kaadhay, yani ku kaadhiyey, ku kaadiyey weye, dhegtuu kaga kaadiyey. Marka saasay salaadii subax uga tagtay. Marka dadka salaada maaragtay subax aan tukaninow, ogow shaydaanku inuu idinku kaajeeyo. Su-aasha 545aad, Eeba suuradda muxuu ku khatimay? Wuxuu ku khatimay yacni istikfaar, dembi dhaaf. Wastakfiru llaha ina Allaha gafuurun raxiim. Eebe waxaad weydiisataan dembi dhaafi, Eebba waxaa weeye dembi dhaafe oo naxariis badne. Su-aasha 546aad, maxay tahay suuradda labaad ee Qur-aanka soo degtay? Suuraddaas waxay ahayd, suuradda labaad waxay ahayd Mudathir bay ahayd. Su-aasha 547aad, waa meeqa tirada kuwa jahanamo ka shaqeeya oo malaa'igta ah? Waa 19 malag weeye. Su-aasha 548aad, muxuu Eebba u xusay tirada maaragtay kuwa naarta ka shaqeeya? Waxaa loo xusay fidno si ay ugu noqdaan kuwa gaaloobay. Su-aasha 550aad, waa ayo kuwa cabsidana ehel u ah, dembi dhaafkana ehel u ah? Waa Eeb weeye casa wajalle. Su-aasha 551aad, maxay tahay nafsi lawaama? Waa nafta saaxiibkeed la dagaalanta, ahey, khayr iyo shar kula dagaalanta intaba. Su-aasha 554aad, 53aad, 52aad baan ujeedaa. Waa su-aasha 552aad, maxay tahay macnaheedu banaana? Waa faraha beerkooda weeye. Su-aasha 553aad, mu'miniintu xaggey ku arkayaan Rabbigood casa wajalle? Waxay ku arkayaan jannada.